Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi Geedi ayaa maanta xadhigga ka jaray hoteel casriya oo laga hirgeliyey degmada Togwajaale, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Meecaad Hotel, waxaana uu dhinaca waqooyi kaga beegan yahay saldhigga magaaladaas. Meecaad Hotel ayaa ah hotel aan nuuciisa hore looga dhisay magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland, waana hotel hurdo oo aada loo casriyey, islamarkaasina ka kooban saddex dabaq. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda loo sameeyey xadhigka jarka Meecaad Hotel ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo guryaha nooca oo kale magaalada laga ayaa loo baahan yahay. Kudaysho fiican buu mudan yahay ganacsatada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mahadnaq u jeedinayaa dhammaan miidiyaha iyo bulshada sharafta leh sida quruxda badan loo soo boqotay. Waxaan ku soo dhaweynaya, waxaan kaloo aad soo dhaweynaynaa labada munaasabadood ee qaaliga ah inagu soo fooda leh, oo ay ka mid tahay bishii Ramadaan oo ay wax yar inaga xigto, iyo 18-kii Mey oo goonistoga Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinimada qarannimada Somaliland tahay. Maalintan aad baan u soo dhaweynay.
Kii Wajaale waxaanu ka soo qayb galnay hoteelka aad arkaysaan bilicdiisa ee quruxda badan ee Meecaad Hotel. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa mulkiilaha dhisay, Abshir Daahir Meecaad. Waxa weeye wax qurux badan ayuu ku soo kordhiyey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, bilicdii magaaladu hagaajiyey.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaa ninkani Alla hayo, Alle Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Boqoyo kalena insha Allahu tacaala wuu inoo dhisi doonaa. Inta kale waxaan halkan kaga faa'iidaysanaynaa maalintii qiimaha iyo qaayaalaydee weyneyda 18-ka May ayaa berri ah haddii Alla yidhaahdo, oo 15-ka loo soo raray insha Allahu. Waad arkaysaan indhihiinna aad ku waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Waxba idiin warrami maayo, waad aragteen baad suuqyada waad soo marteen, xafiiska iyo goobta khayryada ee magaraysa xafladda aan ku qabsan doono waa berri haddii Alla yidhahdo. Dadweynaha waxaan leeyahay si qurux badan oo qaaya leh sidii Wajaale lagu yaqaanay ha loo soo bannaan baxo oo
Aad baan ugu mahadnaqnaa Abshir Daahir Meecaad. Waa dhiirigelin bay u tahay ganacsatada la maalgashado dalka oo magaalada dee dabaqii laga dhisi karo. Aad baan ugu mahadnaqnaa, Ilaahay u barakeeyo.
Ku samaystay boodharkan loo yaqaano 3D-ga, 3D-gaasi oo inta badan loo adeegsado mishiinno dibadda laga keenay. Annagu laakiin waxaanu ku adeegsanaa manual, gacanteeda, idinkoo oo arkaya inaanu kii mishiinka ka bilic badan yahay amba uu la dhigayaba.
Abshir Daahir Meecaad waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay magaranaysaa kor ugu sii wado. Dalkana waxbuu ku soo kordhiyey, bilicdii magaaladana waxbuu ku soo kordhiyey.
Suuqan quruxda badan ee qaayaha badan dhisay walaalkeen Abshir Daahir Meecaad, hadal badan odhan maaye, Allah u barakeeyo.
Waa meel deked weeye, waa dekedeenna labaad, taberberaantana inoo raacda. Waddankaana waxaas inooga soo baxay, yararkeenna dibadda ku yacay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin tuso waddankeenna.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.